Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda Somaliland iyo ka shacabweynaha, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti guushii ay ka gaadheen doorashadii sida nabadgelyada ahayd uga qabsoontay dalkaasi Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bisha afraad 2021-ka, isagoo si gaarana hambalyo ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale loo doortay hogaamiyaha madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka uu Jabuuti ku tallaabsiiyey muddadii uu hogaaminayey. Labada dal iyo labada shacab ee Somaliland iyo Jabuuti oo xidhiidh qoto dheer oo soo jireynahii ka dhexeeyey, wuxuu madaxweynuhu u rajeeyey inuu noqdo xidhiidh midhodhal ah oo sii xoogaysta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar labaad ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti guusha taariikhiga ah ee uu ka soo hooyey doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, isagoo u rajeeyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti inay ku waaraan barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Allah mahadleh. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.